Dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya weli waa qabyo. Si loo dhammaystiro waxaa loo baahan yahay in laga heshiiyo 11 qodob oo muhiim ah. Muwaadin, waxaad xaq u leedahay inaad fikirkaaga ka dhiibato dastuurka si aad qayb uga noqoto dhammaystirkiisa. Qodobada ay tahay in laga heshiiyo si dastuurka loo dhammaystiro waxa ay kala yihiin: 1, qaybsiga awoodaha dawliga ah ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. 2, qaybsiga khayraadka dalka. 3, awoodaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. 4, doorka aqalka sare. 5, maqaamka caasimadda. 6, dhismaha amniga qaranka. 7, muwaadinnimada jinsiyadaha. 8, qaabdhismeedka garsoorka dalka. 9, arrimaha maaliyadda ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. 10, kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka. 11, matalaadda iyo doorashooyinka. Si loo dhammaystiro waa in loo maro heshiis siyaasadeed, heshiis bulsho, in loo dhammaado dhammaan dhinacyada, daahfurnaan, ilaalinta ballamaha, wakhti cayiman oo heshiis lagu yahay, ka qaybgal dadweyne iyo khibradda xeeldheerayaasha gudaha. Arrimahan waxaa ka hadli doona khabiir arrimaha dastuurka oo ka soo shaqeeyey dib u eegista dastuurka, si fiicanna u fahamsan kala doorashooyinka miiska saaran si dadku faham buuxa uga helaan.
Haddaba waxaa jira qodobo ee ugu yaraan ilaa 11 qodob ah oo la yidhaahdo qodobada xasaasiga ah ama qodobada siyaasiga ah ee u baahan wadaxaajood siyaasadeed si markaas loo dhammaystiro dastuurka. Qodobadaas ayaga ah ee haddii aan wax ka sheegno waxaa ka mid ah maqaamka caasimadda Soomaaliya, waxaa ka mid ah ka heshiinta qaybsiga awoodaha ama awoodaha ay kala yeelanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaa kaleeto oo ka mid ah dakhliga dalka sida loo wadaagayo, khayraadka dabiiciga sida loo wadaagayo iyo qodobo kaleeto. Haddaba marka qodobadaas ayaga ah si looga heshiiyo laba waxyaabood baa loo baahan yahay. Midda koowaad oo loo baahan yahay waxaa weeye ka go'naansho hogaamiyaasha siyaasadda la rabo inay ka go'an tahay in ay qodobadaas ka galaan wada xaajood oo ay dalka ku hogaamiyaan, kabacdina heshiis laga gaaro si markaas dastuurka loo dhammaystiro. Arrinta kale oo loo baahan yahay oo muhiimka waxa weeye ka qaybgal dadweyne. Dastuurku waxa weeye waa heshiis bulsho sida la yiraahdo. Sidaas darteed marka heshiiskaas dadka qaybta ka noqonaya oo asaaska u ah waxa weeye waa bulshada Soomaaliyeed ama shacabweynaha Soomaaliyeed. Sidaas darteed marka waxaa waajib ah, ayagana waajib ku ah in ay la yimaadaan dadaalkii ay uga qaybgeli lahaayeen. Siyaasiyiintana ama hoggaanka siyaasadeed ee dalkana waxaa la rabaa in ay ka qaybgeliyaan shacabka Soomaaliyeed oo lagala tashado qodobada muhiimka ah oo masiiriga ah oo loo baahan yahay in wada xaajood iyo heshiis laga gaaro.